Sanad guuradii 39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada mujaahidiinta ururkii SNM oo sanad kasta la xuso bisha Oktoobar 17-keeda ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, mujaahidiin, madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadweyne kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwa Yurub Abiib Cabdi, iyo sidoo kale mujaahidiin ay ka mid ahaayeen Cabdisalaam Turki, Cabdiwahaab Nagruuma iyo sidoo kale mujaahidiin kale. Waxaanay ku dheeraadeen halgankii dheeraa ee loo soo maray dib u xoreynta dalka, iyagoo ka warramay dagaalkii Burcaduuray 1984-kii, maalintii uu shahiiday halgamaa Maxamed Xaashi Diriye Lixle.
Halgankii maalintii 81-kii ku dhawaaqeen inaynu ku guulaysanay, maantana wuu taagay oo halkii ugu darnayd buu maraya. Markaa in badan ayaa la hadlay, wuxuu laba eray baa halkan ka odhanaya. Horta Somaliland waa xor, calanka tawxiidkanina wuu taagnaanaya, Ilaahayna hoos uma soo dhigay insha Allah bismillahi kariim. Weligiina wuu jiray, waana kaynuu soo halgamay. Dadku waxay ka baqanayaan inay yidhahdaan waan soo halgamay, amba inay yidhahdaan mujaahid baan ahaa, amba inay yidhahdaan SNM baa jir jirtay. Horta SNM way jirtay, ilaa iminkana way jirtaa, dibna way jiri doontaa. Waana waxaan taariikhdeenna inta aynu noolnayn adduunka la rogin, waa wax jiri doona. Cid kastaa taariikh bay leedahay adduunka. SNM waa taariikhdeeni weeyaan, in taariikhda buugaagta lagu qoro oo SNM iskuullada laga dhigo, waayo taariikh aynu leenahay weeyaan.
Shacabi ahaan, dad ahaan, mid aynu ahaan. Shuhadadii dhimatay iyagu waa luxudka way xejinayaan, way calankan bay maanta barayaan ayay u dhinteen, waa raxmadda Ilaahina way ku jiraan. Kuwa maanta joogase waa kuwa ay hawshu haysataa, waa innaga. Waxaan leeyahay daba SNM-ta hore wixii hub qaadi kara aan naafo ahayn ama gabow ahayn, waxaan jeclahay inaan inagoo mid ah iska xadirno og.
SNM hadafkeegii iyo Sooyaal baa ilaalinaysa.
Waa inaynu ka fekernaa sidaynu u xusuusan lahayn walaalaheennii mujaahidiinteennii u soo dhintay ee godka u galay xorriyadda waddankeenna.
Maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee ku taariikhaysan maalintii Burcaduurey.
Hayaankii halganku weli muu dhammaanina ku jiraa ee habeen iyo maalinba difaacaya dalka iyo dadka, diinta iyo calanka iyo dadnimadaba difaacaya, u dhimanaya. Waxaan leeyahay noolaada.
Malaa maalintuu dhintay inay hablo dhakhaatiiri joogeen ama ay habla halganka ku jireen malaa ma haysaan baan u malaynayaa. Somaliland waa inaa ogaataan dhakhtaradii waxaan hay maalintii ciidankii Sayid Cali uu ka dhintay Lixle, dhakhtaradii dhaawaca qaaday ayaa mujaahidiintii u duceeya, ilaa jannadii Fardowse ha wada geeya, kuwii hadda dhintay ee difaaca qaranku ku dhintay iyo kuwii aas-aasay 81-kii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdi Shanaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka jimciyaddaasi Meydal Cumar ayaa dhankooda halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran ah oo markaasi ku saabsan xuskan iyo sidoo kale qiimaha ay ku fadhido bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan laba qodob un baan ka hadlaya. Horta maalintan taariikhdu waxa weeyaan waa bilowgii ilaa dhammaadkii, intii mujaahid ku dhimatay iyo intii goob la galay iyo intii goob lagu dhaawacmay iyo intii goob la qabsaday iyo intii xornimo dhacday iyo intii dhimasho dhacday iyo intii geeri dhacday. Waxa weeyaan laga soo bilaabo ku dhawaaqidii ururka SLM ilaa dhammaadkii ururka SLM oo aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyaddii Somaliland ee aynu maanta hadhsanayno. Taasi waxa weeye taariikhdaasi intaasay ku suntan tahay, waana maalintii shuhaadada, maalintana dhextaal baa looga dhigay. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan een doonaya inaan dadka kala hadlo waxa weeyaan qofkii dhegaysanaya, qofkii maqlaya iyo qofkii ay gaadhaysa hadalkayganiba, waxa weeyaan xaaladaha maanta lagu jiro, niman yaha, waxa weeyaan guud ahaan ha la eego, gees walba ha laga eego. Xaaladdu waxa weeyaan meelaha la iska soo gelayo ama meelaha wax la iska odhanayo amba meelaha laga shirayo amba meelaha la iska hadalhayo ama sida laynoo soo gelayaa ma sahlana. Geeska Afrika oo dhan aynu eegno, caalamka adduunka oo dhan aynu eegno, dalkeenna aynu eegno, maxaa inagu xeeran, maxaynu ka diyaar garownaa, maxaa wax inoo yeeli kara taariikhdani siday u sii jirto.
Waxa weeyaan dadku waa inuu midnimo muujiya.
Maalintii loo asteeyey mujaahidiintii muxua shuhadada SNM dhammaantood 39aad. Marka Ilaahay baa horta mahadle. Marka koowaad aynu u mahadnaqaynaa Ilaahayga maanta ina joojiyey innagoo xusayna oo nabad qabna oo dalkeennii xora joogna, mujaahidiinteennii xusayna. Marka alxamdulilaah, horta taas waa Ilaahay mahaddii. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xuska 39aad ee shuhadadii SNM. Dhammaantood waanu xusaynaa, dhammaantood waanu xusaynaa. Gaar ahaan waxaanu markaa aan si gaargaara u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka Now iyo macallimiintooda iyo maamulkooda, fanaaniinta, mujaahidiinta, muxuu ahaayey hablaha la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid oo iyaguna muxuu ahaye arrin weyn ka qaatay, muxuu ahaayey mujaahidiinta arrintooda, iyagana waanu mahadnaqayaa. Mujaahidiintaanu u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa mujaahidka weyn Cabdisalaam Tukri oo isaguna nimankii waaweynaaye SNMta hogaaminayey, obreshigii Bireexna Birsheexna ka mid ahaa, oo isaguna maanta inala fadhiyo, Ilaahay cimri ku sumay. Isagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waan idin wada mahadnaqayaa.